بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xabiibaatii, walaalayaal, qalbigaygii waxay inoo dooreen walaaladiina halkan in iskugu keenkeenay. Ilaahay khayr badana siiye. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Xabiibaatii, qofku inuu akhlaaq wanaagsanaado maaha yacni dadka dhexdooda inay dadkuna jeclaadaan maaha xabiibaati, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna jeclaado weeyaan. Inaan dhaqankeenna hagaajino, oon ishagaajino, oon akhlaaqdeenna hagaajino, oon isqurxino, ruuxdeenna aan qurxino siday u dhaqmayso, maaha inay dadkuna jeclaadaan, waa inuu Ilaahay nagu jeclaado subxaanahu watacaala. Waxaanan kuu sheegayaa, inantayda wanaagsaney, walaashayda wanaagsaney, weligaa ha iska eegin kamaradaha bani aadamka. Inay dadku ku eegaan, inay dadku ku qiimeeyaan, inay dadku ku caayaan, inay dadku ku ammaanaan, waxaasoo dhan waa isku mid xabiibaati. Inay ku caayaanna adiga khayr bayba kuu tahay. Waa sax inuu bani aadamku diidaya. Rasuulkii Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu Ilaahay ku leeyahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Rasuulkaa ugu caafimaad qabay qalbi ahaan dadka, haddana waxaa lagu dhaahday: "Waanu garanaynaa inuu qalbigaagu diidayo waxay ku leeyihiin." Xabiibaati, haddaa lagu caayo waxay kuu tahay khayr. Anigu imka soo maihi qof caano dadkao dhan garanayaan. Maalin kasta waxaa laysoo diraa dadii caayaya, markaas haddana idhaahdaa: "Ilaahayo, waan saamaxay." Waayo anigu waxaan doonaya inuu Ilaahay saamaxo subxaanahu watacaala. Maha inay ku bedelaan dadka aqwaashoodu. Waxaa kugu filan inuu Ilaahay ku arkayo subxaanahu watacaala, oo haddii la yidhaahdo heblaayo waa heblaayo xun, uu Ilaahay leeyahay: "Ma xume ee waa addoon wanaagsan." Marka maxaynu doonaynaa? Inaynu isku wanaajino nafteenna Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala, dadka dartood maha xabiibaati. Waxaynu ka hadlaynaa makaarim alakhlaaq. Xabiibaati, khuluqa wanaagsani keliya maha sifaat ee waxa weeyaan xasanaad aad kordhisanayso xabiibata albiya ruux. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Xabiibaati, waa shaqadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dadka wanaajiyo oo uu hagaajiyo. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsani waa darajaatun cinda Allah. Ilaahay agtiisa kor bay kuu qaadaysaa, oo Ilaahay jacaylkiisaad ku helaysaa, oo waad ugu dhowaanaysaa. Markaan Ilaahay jacaylkiisa helno ayaan helaynaa jacaylka bani aadamkana. Xabiibaati, waa xishood akhlaaqda wanaagsani, waa dulqaadasho akhlaaqda wanaagsani, waa tawaaduc inaad Ilaahay dartii hoos iskugu dhigto, waa karam inaad maxay hatee wax bixiso, kariimnimo, waa wafaa inaad oofiso ballamaha ay dadku kula gelayaan iyo kuwad Ilaahay la gashay subxaanahu wa tacaala, waa ixsaanka inaad samayso xabiibaati, waa inaad dadka cafido. Akhlaaqda wanaagsani, akhlaaqda wanaagsan sifooyinkeegu waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga Ilaahay buu ku ammaanay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxaad leedahay akhlaaq wanaagsan baa lagu dhahay oo fiican oo sarraysa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha la weydiiyey rasuulka sidee bay ahayd yani akhlaaqdiisu, waxay tahday: "Khuluquhu kaana qur'aana." Akhlaaqdiisu waxay ahayd bay tahday qur'aan. Xabiibaati, way qur'aanku wuxuu kaaga sheekaynaya in laga tago wixii xumaa, in la sameeyo wixii wanaagsanaa, soo maaha xabiibaati? Khuluqii nebigu sidaasuu ahaa, wuxuu shabahayay qur'aanka. Innakuna markaa waa inaan ku dayano. Walaalayaal, subxaana Allah, maxay ahmiyad leedahay inay akhlaaqdeennu ay wanaagsanaato? Waxay ahmiyad u leedahay waa sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaaga noqonay. Qof kastaa wuxuu doonaya inuu Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Ma qof baana doonaynin inuu Ilaahay raalli ka noqdo xabiibaati? Maya, qof kastaa wuxuu raadinayaa rida Allah, inuu Ilaahay raalli naga noqdo xabiibaati. Raalli markuu Ilaahay naga noqdona maxaynu helaynaa? Janno. Jannada markaynu galnana maxaynu helaynaa? Inaynu Ilaahay aragno subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Qof kastaa uu doonaya inuu Ilaahay la kulmo, soo maaha? Wejigiisa sharafta la uu arka, soo maaha? Waa inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, xabiibaati. Ahmiyadday leedahay akhlaaqda wanaagsani, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kiina iigu kiin dhow yowma alqiyaama fadhi ahaan, yacni iigu xiga ila fadhiisanaya meel, waa axaasinakum akhlaaqa, buu yidhi, siduu rawaahu Tirmidi. Kiina akhlaaqda wanaagsan ayaa majlis ahaan aakhira ii dhow, buu yidhahday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, miisaankaaga xasanaadkay kordhinaysaa, Ilaahay radihiisaad ku helaysaa, jacaylka Ilaahay baad ku helaysaa, wanaag adduunyaad ku helaysaa, wanaag aakhiraad ku helaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan addoonka kor buu ugu qaadaa Ilaahay. Waayo, muxuu wanaajiyey? Khuluqiisii ku saabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaqankuu Ilaahay kula dhaqmayey buu wanaajiyey addoonku. Wuxuu wanaajiyey dhaqankii naftiisa uu kula dhaqmayey. Wuxuu wanaajiyey dhaqankii uu basharka kula dhaqmayey. Markaa kor buu u qaadmayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Markuu wanaagsanaada halkuu gaadhaya? Taqwada, Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, xabiibaati. Marka waa in akhlaaqdeena wanaajinaa si Ilaahay agtiisa darajaad aynu u dallacno. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina alcabda liyudrika bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im, rawaahu Abu Daa'uud. Qofka, yacni addoonka, wuxuu la mid yahay akhlaaqda wanaagsan waxay gaadhsiinaysaa darajo ah qof sooman oo toosan. Qof maalin kasta sooman oo toosan, cibaadaadkiisu toosan yihiin, qur'aankiisu toosan yihiin, ayuu la mid yahay qofka akhlaaqda wanaagsan leh. Akhlaaqda wanaagsan marka laga warramay akhlaaqdii wanaagsaneeda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xabiibaatii, waxaa kow ka ah raxmadda. Rasuulku wuxuu ahaa raxiim, qof aad iyo aad u naxariis badan oo xataa cadowgiisa u naxariis badan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu imaaday yowmu Daa'if, rasuulka waa la dhibaateeyey, xabiibaati. Khadiijaa dhimatay, Abaa Taalib baa ka dhintay rasuulka, waayo waxay u ahaayeen garab ay kaga baqdaan Quraysh. Markaasuu is yidhahday: iskaga bax Maka oo bal Daa'if tag. Daa'if buu tegey. Caaisha markay wareysanaysay maxay ku tahday? Yaa Rasuul Allah, maalintee baa kuugu adkayd? Ma maalintii Beder? Markaasuu yidhahday: maya, maalintii Daa'if baa igu adkayd, buu yidhahday rasuulku sala Allahu calay wasalam. Magaaluu imaaday, wuxuu is yidhahday: dadka Ilaahay u sheeg subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rasuulkii la shiiday, dumarkii iyo caruurtii baa lagu fasaxay. Sidii loo shiidayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa lugta halkuu dhigay dhiig baa buuxsamayey, dhiigga ka soo dhacay madaxiisa lugihiisuu gaadhay. Markuu ka soo baxay ay isdaaliyeen, ay rafaadiyeen, uu meel fadhiistay, waxaa u yimid Malakul Jibriil oo uu la socdo malagii buuruhu. Markaasuu ku yidhahday: labadan buurood ay u dhexeeyaan ma isku dharbaxnaa gebigooga? Maya, buu yidhahday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa raxmaddiisii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalintuu Maka waa laga eriyaday rasuulka, soo maaha? Waa la caydhiyey isagoo dhuumanayuu baxay, soo maaha? Xabiibaatii, bal u fiirso maalintuu soo gelay isagoo awood luu yimid rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Fatxu Maka intaasoo kun oo ciidan buu watay rasuulku. Markaasay markaasuu ku yidhi: maxaad iga filanaysaan maanta? Is yidhahdeen: waxaan kaa filanaynaa sidii Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii u saamaxay oo kale. Iska taga, buu ku yidhi, sidaasoo kalean idiin saamaxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Yacni khuluqiisa waxaa ka mid ahaa raxmad. Naftaada u naxariiso, number one, ugu naxariiso inay Ilaahay ka badbaado subxaanahu wa tacaala, naarta Ilaahay ay ka badbaado. Ugu naxariiso naftaada, u naxariiso ciyaalkaaga, u naxariiso ehelkaaga, u naxariiso basharkao dhan, u naxariiso xayawaanaadka. Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: qofka aan naxariisan Ilaahay uma naxariisanayo. U naxariiso shaqaalaha kuu shaqaynaya. Kullamaa aad u naxariisato qofka ku hoos jooga, kullamaa Ilaahay uu kuu sakhiraya kuwa kaa sarreeya. Xabiibaati, ma garanayaan xaggaas sida looga dhaqmo, laakiin xaggaas Soomaalida, dhulkay Soomaalidu degaan oo dhan, dumarka waxaan ku dhahdaa: hablaha inoo shaqaynaya loo naxariisto. Dumarkii o dhan waxay ka cabanayaan ninkiibuu Ilaahay nagu saleeday, innaka hablihii bayn dhibaataynaynaa guriga inooga shaqaynaya. Xabiibaati, Ilaahay ninkuu inagu salidaya, waalidku inagu salidaya, wax kastuu Ilaahay inagu salidaya.
Xabiibaati, anu naxariisana dadka, Ilaahay baa inoo naxariisanaya insha Allahu tacaala. Akhlaaqdii rasuulka waxaa ka mid ahayd ina kalena inaga doonay asidqu. Rasuulku run buu sheegi jiray, weligii been muu sheegin. Xataa qabla alislaam rasuulku been muu sheegin. Xabiibaati, runtu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Cafwigiiba ka mid ah inaad dadka saamaxdo. Ma og tahay cafwigu, xabiibaati, Ilaahay agtiisa waa darajaad buu Ilaahay kuugu dallacayaa. Yacni adduunyadan waxay ku tahay caafimaad. Haddaad qof caloosha wax ugu haysid, ma caafimaadaysid, ma seexan karaysid. Markaad xasuusatidba waxaad dareemaysaa xumaan. Laakiin markaad cafidad tiraahdo Ilaahayow waan cafiyey qofka, waad caafimaadaysaa. Laabtaada caafimaad bay u tahay, Ilaahay agtiisana darajaad bay u tahay. Xabiibati, subxaan Allah, qofku isagoo aar goosan karaya weliba markuu cafiyo, Ilaahay wuxuu ugu dallacaa darajaad iyo haybad. Dad baa moodaya imka haddaad dadka iska dhaafto, dadku waxay ka oran waa nacas. Maaha. Xataa hadday ku idhahdaan Ilaahay baa ku arkay inaad qof qiimo lota dadka cafinaya. Xabiibaati, subxaan Allah, sidee baynu u wanaajinaynaa akhlaaqdeenna? Waxaynu u wanaajinaynaa, xabiibaati, inaynu ku dayano rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dadkii wan wanaagsanaa, hooyooyinkeenii wan wanaagsan, ummuna Khadiija, ummuna Caaisha, ummahaati almu'miniinka o dhan, dumarkii naga horreeyey oo dhan ee wan wanaagsana, waalidkeennii wanaagsana. Yacni waalidiinteennii hore dhaqan wanaagsan bay lahayn. Soomaalidu dhaqan wanaagsan oo aad u fiican bay lahayd. Inaan ku dayano waase waxaynu waa qof kastoo inoo ah wanaag, inay nafteenna jihaad la galno, wanaajino nafteenna, hagaajino, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka barino inuu ina siiyo akhlaaq wanaagsan. Waa Ilaahay haddaanu ina siinin, waxba inooma hagaagayaan, xabiibaati. Marka inaan Ilaahay ducada ka barino akhlaaqda wanaagsan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Ilaahayow akhlaaqdayda igu haday akhlaaqda wanaagsan, waayo ma wanaajin karayo ilaa adiga mooyaane. Waxaa wariyey Muslim. Inaad waxyaabaha kale akhlaaqdeena ku wanaajinayn waxaa ka mid ah saaxiibka wanaagsan. La saaxiib gabadh Ilaahay ku xasuusinaysa, Ilaahay ka cabso ku odhanaysa, waxaa ka cabso ku odhanaysa. Anugu waxaan saaxiib lahay ina Saara la yidhaahdo, runtii xagga waan ka salaamaya. Waxay igu taha mar kasta: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Markay aragta anuu khalad ku jira, igu tahdaa: dadkaad wanaagga faraysa, aduna waad is ilowday, Ilaahay ka cabso. Wallahi saasay igu tahdaa, Ilaahay ka cabso. Subxaan Allah, waa inaan helno saaxiibka odhanaya Ilaahay ka cabso, waad khaldantay walaashay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay baad hortegi doontaa, maxaad ku hadli doontaa, Ilaahay ka cabso. Qofka odhanaya waa inaad haysataa, haddii kale waad khasaaraysaa, xabiibati. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsani maaha wax yacni keliya alfaad keliyata maaha, dhaqan aan samayno keliya maaha. Ilaahay agtiisaa lagaa ogaanaya haddaad akhlaaq wanaagsan leedahay. Miyaanaynu doonaynin, xabiibaati, inuu Ilaahayna sheego subxaanahu wa tacaala, uu yidhaahdo: heblaaye ma arkaysaa, waa addoon wanaagsan. Waa Ilaahay addoonku jeclaado. Malakul Jibriil buu sheegayaa: yaa Jibriil, heblaayada soo ma arkaysid, waan jeclaaday anigu, ila jeclow buu ku odhanaya. Markaasaa heblaayadiiba Malakul Jibriilna uu kacayaayo, ahlu samaa'i oo dhan buu sheegayaa, uu ka odhanayaa: heblaayadaas Ilaahay baa jeclaaday ee jeclaada. Haddana dhulkaa loo soo dejinaya oo dadkao dhan baa iska jeclaan. Waxa lagu oranaya: walaa anuu inanta soo ma arkaysid, waan jecel yahay, xataa muu arkin qofku. Waxaasoo dhan waxa ka sii daran intaasoo keliyata maaha jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noloshuu kuu hagaajinaya, khayrkuu kugu hagaya, qur'aankuu kuu furaya, cibaadaadkuu kuu furaya, wuxuu kuu samaynaya ilaalo adiga kuu khaaso, sharka kaa ilaalisa. Xumaanta markastaa ku dhac waa lagaa soo qabanaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intaanu rasuul noqon ka hor wuxuu is idhahday soo dhegeysa maalin heese ay dhegeysan jireen ciyaalku kale adhiga eega. Wuxuu ku dhahday: maanta adhigaysii eega, anaa soo dhegeysanay waxay tumaan Qurayshtu. Waxaa la yidhahday markuu meel marayo kala bartana ay isagaa ka sheekeen. Rasuulku wuxuu dhahday sal salam: dharbaaxa igu dhacday, waxaanan arkaynin baa i dharbaaxay buu dhahday. Mise laygu yidhi buu yidhi: laguma ogola adiga inaad waxaan dhegeysato. Markaasuu dhacay rasuulku. Mar dambe cadceedda kuleylkeygiibuu ku toosay, markaasuu ku soo noqday. Ilaahay baa ilaashanayay, soo maaha? Maalin kale markii Kabcada la dhisayey, Kabcada la dumiyey, wuxuu ahaa qof shabaab oo dhalinyara. Kabacdi shabaabkii oo dadkuna dee berigaas waxay haysteen wax yaroo guntiina.
Wax kale lama haysanin. Inamadii dhisayey Kabcada ayaa dhagaxaanta halkan bay ku gurayeen. Markaasaa qof wal inamadii intay guntintii iska fureen ay halkan iskaga dhigeen ayay maxay ahatay saarteen dhagaxaantii ku gurayeen. Markaasaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu xishood badnaa, wuu akhlaaq badnaa, wuxuu israaday dadka ha isku horqaawinin. Siduu dhagaxii u gurayey ayaa halkan baa dhiigtay. Markaasuu is idhahday, adiguna go'a furo oo ku saara halkan. Maalintaasna wuxuu idhahday dhirbaxay ku dhacday Rasuulku sala Allahu calay wasalam. Markaasuu igu idhahday, laguma ogola adiga inaad cawradaada qaawiso. Xabiibaati, yacni waxay ku tusinaysaa akhlaaqda wanaagsani waxay kuu jihaynaysaa dhinaca wanaagsan. Ilaahay baa ku ilaashanaya subxaanahu watacaala. Hidaayadana yaa bixiyay? Ilaahay unbaa bixiya. Qofna ma hadaysmi karayo. Waalidkaagii baa wanaagsanaa, kuma hadaysmi karaysid. Yacni cilmi baad leedahay, kuma hadaysmi karaysid. Imisaa dakaatiro ka sita diinta haddana aan ku dhaqmaynin? Xabiibaati, hadaayaddu Ilaahay bay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsanaha dhabta ah. Isagaynu ka imanay, isagaynu u noqonaynaa. Marka calaaqad nooceeyaa ku waajiba inaad Ilaahay la sawrto adigu, xabiibata albiya ruuxi? Ma waxaad doonaysaa, yani subxaan Allah, waxaan ugu dhahday xaggana malag baa naga fadhiya, waxbuu naga qorayaa, xaggana malag baa naga fadhiya, waxbuu naga qorayaa, soo maaha? Kitaabkaagan Ilaahay baad la hortegaysaa adhito. Ilaahay wuxuu kornaya, hayaa addoontaydii, akhriso kitaabkaaga. Ma waxaad akhrin doontaa xan baa ku jirtay, waxan baa ku jira, waxan baa ku jira. Waa fadeexad, soo maaha? Ilaahay inaad ka hor fadeexadoodu. Xabiibata qalbi ya ruuxi, waxaan doonaynaa inaanaynu Ilaahay ka hor ceeboobin. Gabadh baa jirta cajiiba oo iminka anigu nolosheeda aan aad u akhriyayo, waa Raabica Alcadawiya. Raabica Alcadawiya waxay kuu tahay tusaale cibaadada iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhaahday, sidee bay tahay bay tidhahday, maxaad u malaynaysaa bay tidhahday, qalbi Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala Ilaahay muu cadaabi doonaa, wuu gubi doonaa? Maya xabiibaati. Qowl baa jira mashhuuray leedahay, inkastoo culimada qaarkood Albaani uu diidu idhaahdo yacni qofku sharciyan inuu sidaa u dhiga maaha, laakiin waa qowl aad iyo aad u mashhuura oo ku tusinaya xadka ay ka gaadhay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhaahday, Ilaahayow haddaan kuu caabudayo damac iga haya jannadaada inaan janno galo. Eeg, waa sax qofku inuu Ilaahay u caabudo inuu janno galo, waa sababtuu Albaani u diiday hadalka. Waxay tidhahday, Ilaahayow haddaan kuu caabudayo inaan jannadaada galo, Ilaahow igaba xarim bay tidhahday. Ilaahayow haddaan kuu caabudayo naartaadan ka baqanayna, Ilaahow igu bay tidhahdo igee. Laakiin bay tidhaahday, Ilaahayow haddaan kuu caabudanayo jacayl aan kuu qabo, Ilaahayow wejigaaga iga qarinin. Xabiibati, yacni waxay ahayd dadka ugu cibaadada badan, dumarka ugu cibaadada badan ee jacaylka Ilaahay ka hadalkiisa iyo la noolaanshiyihiisa ruuxaaniyaadka ugu badan. Af walbana waad ku helaysaa, Sawaaxili baad ku helaysaa, English baad ku helaysaa, Arabic baad ku helaysaa haddaad qisaskayga akhri. Raabica Alcadawiya xabiibati. Yacni waxaan doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkeenna meel buu ku leeyahay Ilaahay xabiibaati, waxaana weeyaan waa qalbiga. Ilaahay qalbiga isagaa iska leh oo jidhkaaga dhex dhigtay. Waa meesha keliya tuu Ilaahay kaa eegayo xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay ma eegayo jidhkaaga, Ilaahay ma eegayo kalarkaaga, Ilaahay ma eegayo qabiilkaaga. Ilaahay ma oranayo inanta addoonta nasiibi mareerkaasi ahayd. Ilaahay ma oranayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo camalkaaga. Qalbigaaga hadduu mar keliyaata Ilaahay soo eego, naar ma tegaysid. Ka qalbigeenna waa inaan saafiyeynaa oo akhlaaqdeennu waxay ka imanaysaa waxaanaad leedahay iyo afcaashaad samaynaysaa qalbigay ka imanayaan. Haddii waxaan qalbigaaga ku jirin aad istiraado samee oo dadka tus, way soo koobnaanaysaa xabiibaati. Walaashay macaane, yaa xabiibata qalbi, qalbigeenna aan hagaajisano. Ilaahay dartii wax u samee, Ilaahay dartii uga tag. Waxaan Ilaahay baa diiday iskaga tag, waxaan Ilaahay baa doonaya samee xabiibata qalbi ya ruuxi. Maalin kastoon muxaadaro galo waxaan ka hadlaa, hadal baan kusoo gabagabeeya. Waxaan dhahdaa, ma garanayan dadku waxay ku dhahdaan, qaar bay igu dhahday habla wadaan walaalnay, maxaad mar kasta uga hadashaa? Waxaan dhahdaa, waxaan doonayaa dadku inay la noolaadaan.
Fii yowmin min alayaam Ilaahay baad la kulmaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaad Ilaahay la kulmi doontaa adigoon Ilaahay kala hadal la kulankan aad la kulmaysid? Horta adigu ma isweydiisay intaad fadhiisatay, ma tidhi Ilaahayow xilliman talow kula kulmi doonaa? Ta kale, shawqu ma u qabtaa Ilaahay inaad aragtid? Adigu horta ma doonaysaa Ilaahay inaad aragtid? La kulankiisu ma kugu weyn yahay oo ma ku fakartaa, ma ka warwaraysa mise kama warwaraynaba? Xabiibaati, ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo maanta gabadh baa dhimatay oo khalaas way dhimatay, inan jaarka baa dhimatay oo reerkaas waxaasaad doonaysaa? Mise waxaad doonaysaa in la yidhaahdo dadka dhulkuna yidhahdaan waxay ahayd addoon wanaagsan, samadana lagaa soo dhaweeyo? Choiceka adaa iska leh. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay, markuu dhimanayay, waxa u imaaday Malakul Jibriil iyo Malakulmowdkii wada socda. Wuxuu ku idhahday rasuulka, iiga waran, sidee bay ahayd samadii? Wuxuu yidhaahday, yaa Rasuul Allah, albaabadii samadoo dhan baa la furay, malaa'igtii oo dhan baa safaf gashay, ruuxdaadaa la soo dhaweynaya yaa Rasuul Allah. Aduu ma isweydiisay ma lagu soo dhaweyn doonaa talow mise ma lagu soo dhaweynaya? Ma doonaysaa ta kale in lagu soo dhaweeyo mise ma doonaysid ba adigu? Adaa choiceka iska leh, walaashayda wanaagsane. Waa run, rasuulku uu camal badnaa, ma gaari kareyno, laakiin waa inaan ikhlaas la imano, dadaalno xabiibaati, Ilaahay jeclaano subxaanahu wataala, ka fakarno la kulanka Ilaahay, kala sii hadal Ilaahay tanad la kulmin. Ma adigoon Ilaahay la kulankiisa aan kala hadlin baa doonaysaa inaad tegtid, adigu Ilaahay u tagtid? Ceeb bay nagu tahay xabiibaati. Khadiija bintu Khuwaylid radia Allaahu canha wa ardaaha markay dhimatay, wafdi buu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhaahday, yaa Rasuul Allah, Khadiijaha ku kanfin kafanta dhulka taalla. Ilaahay baa u soo hadiyadeeyey kafan agtiisa ka timi, xariir iyo dahab ka samaysan. Markay noolayd Ilaahay uu soo salaamay, gurigana uu ugu bushaareeyey. Markay dhimatayna jidhkeygii buu Ilaahay sharfay. Aduu ma isweydiinaysaa talow Ilaahay makuu soo hadiyadeyn doonaa kafan ka timaaday Ilaahay agtiisa? Rasuulkiiba ayaaba wuxuu dhahday, walimaadaa bay Khadiijo waxa ku gaadhay? Markaasuu Malakulku Jibriil ku dhahday, Ilaahay wuxuu dhahday hantideedii oo dhan bay Ilaahay dartii ula baxday. Marka Ilaahay baad u tegaysaa, kolley iyo kolley Ilaahay baynu u tegaynaa. Waa inaan wanaag horumarsanaa, akhlaaq wanaagsan, dadka si wanaagsan ula dhaqanno, hadal wanaagsan oo dabacsan. Kelmadda wanaagsan waa sadaqad, wejigoo furani waa sadaqad. Xabiibaati, salaantu way wanaagsan tahay. Rasuulku muxuu yidhi sal slam, salaanta fidiya, dadkana cuntada siiya, habeenkiina tukada iyadoo dadku hurdaan, jannadaad geli doontaan idinkoo salaama nabad qaba. Jannada iska galaa laydinku oran doona. Qofka kaa soo horbaxay kastaba in ku taha asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, hadal dabacsan. Maalin dhaweyd waxaan tegay meel spa bay igu casuuntay inani Nairobi. Ka laba dumaroo Kenyana joogo, maxay hatoy, Kristan ah. Markaasaan ku dhahday, ma Kristan baa tihiin? Mas yirahdeen haa. Misan laabta geli, alla walaalanahay, anakuna muslimiin baan nahay. Way istaagan, waxay dhahdeen, weligeen iyo Allehen qof muslimoon ugu dhahdo walaalanahay mana arkin. Masaan ku dhahday, waayo ahlulbeyt baynu nahay. Maxaad aaminsantihiin? Nabiyullaahi Ciise, anaguna Nabiyullaahi Maxamed. Haya, waxaan ku dhahday, Maryam maxaad ka aaminsantihiin? Mas yirahdeen, Maryam waxaan ka aaminsanay inay Ciise dhashay bilaa aabbo. Maxay tihi, laakiin markii dambena ay Yuusuf guursatay oo carruur kala dhashay. Markaan waxaan uga sheekeeyey Maryam iyo siduu islaamku maxay tihi kii wuxuu ka yidhaahday. Saasay ii daawanayeen, way ooyeen iyagoona is ogeyn. Gabadhii u lahayd meesha intii u tageen bay ku idhahdeen, weligeen maanu arkin sidan oo kale qof nice human u ah. Yacni waxa anugu waan fiican yahay maaha, anugu waan fiican yahayda ma lihi, laakiin waxaan uga jeednaa khuluqa islaamku ina yacni markaad islaam sheegaysid waa inaad adigu tusaale u tahay xabiibaati. Yacni maalintaas aniguna waxaan rabay inaan wanaag u muujiyey iyaka. Sidaas waxaan ku idhahday, kitaabkiina Bibleka waxa ku yaala Nebi Ciise inuu nebi ka dambayn doono ay raacaan. Mas yidhahdeen haa. Masaan ku idhahday, waayo maxaa Maxamed u raaci weydeen marka? In qofka in lagala hadlo waxaanaad kala hadsan cilmi adu yartaa, laakiin haddaad tidhahdo naar baa jirto, naartaad tegaysaa, waraad iska soco korreena kuwa kitaab baan haysanaaye. Xabiibaati, inaan u naxariisano dadka kiristankeena la nool. Haddaad qof kiristana muslimiso waa wax aad u weyn Ilaahay agtiisa, idinkuna jaaniskasaad haysataan. Laakiin haddaanu adiga ikhlaas kugu jirin, qalbigaagu wanaagsanayn, maxay tahay khuluqaagu wax bedelaynin, sidee buu xabiibaat yacni dadkan u bedeli karayna? Laakiin markay akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, camalkii islaamku Ilaahay yidhi sidaa u dhaqmaad u dhaqmaysid, gaaladii baad athar ku yeelanaysaa, qalbigoogii raad baad ku samaynaysaa, hadalkaagii buu Ilaahay qurux raacinayaa.
Si ay dadku kuu dhagaystaan oo camalkaaga ay ugu fiirsadaan. Walaalayaal, dheyti baynu la leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa inaynu u dadaalno maalintaasi Ilaahay la kulmayno. Kolley inaka samada laynaga soo dhoweyn maayo, waxaynu nahay ducafaa waa masaakiin oo waxba maynu shaqaysanay, laakiin Ilaahay inuu daciifnimada intuu inoogu naxariisto balle kulankiisu yacni inoo wanaagsanaado. Anu wallahi waan isweydiiye, waxaan dhahdaa, Ilaahay shawqan u qaba inaan arko, talow Ilaahay nasiibkayga ma igu oran doonaa markaan arko, sidaad adigu ii sugaysa inaad ii aragto ayaan aniguna kuu sugaya? Yani subxaan Allah, takhayalii, waan isweydiiya wala talow may dhaci kartaa masirada? Uma malaynay, laakiin waayo anu waxaan ahay qof iska masaakiina. Subxaan Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu camaasha inoo hagaajiyo oo inoo wanaajiyo. Muxaadaro kalan meel kale ku lahaa. Aad baan u jecelahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka xumahay, maalin dhaweed waxaan tegay Muqdisho, dad badan baa igu dhaliicaynaya, may fahmin anu waxaan u socdaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhalasho hadday noqoto, gabadh reer Somalilandna baan meel kastoon tagana waan ka sheegaa, xabiibaati, laakiin Ilaahay dartii baan u socdaa. Inan kastoo Soomaaliyeed, Soomaali inay walaale ku yihiin kitaabka Ilaahay maynu isdiidnay? Qur-aanka Ilaahay inaynu walaale ku nahay maynu isdiidnay? Marka Soomaalinimada barta halkaa iska dhiga. Dad muslimiin oo kitaabka Ilaahay ku walaaloobay miyaynu diidnay? Dumarkao dhan waxaan rabnaa inaan kitaabka Ilaahay ku walaalayno, wax isla qabsanno, diinta Ilaahay ka shaqayno, gabadhu ay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay, xaqay dadku ku leeyihiin, si ay Ilaahay uga badbo. Waayo markaan jannadiis, haddayn jannada Ilaahayna geeyo aan isku aragno, ma shaqaynayso yaad ahayd, xagad ka soo jeeday, reer maad ahayd, laakiin ikhwaan baynu nay jannada iskugu yimaadeen. Waa laga yaabaa inaan isku shafeeco qaadna yowma alaakhira. Haddaad jannada inta tagtaan iga weydaan aniga, waxaad odhanaysaan gabadha siiba la oran jiray Ilaahayow meeday, oona oran jirtay Ilaahay ka cabsada, jannadiiba kuma arkeyno. Markaase haddaad tidhahdeen Ilaah khayrkii inoo sheegi jirtay, Ilaah u naxariiso, waa laga yaaba inaan shafeecadiina ku helo anigu, xabiibaati. Yani dadka walaaluhu way isku shafeeco qaadaan Ilaahay dartii, laakiin lama oran ilmaadeerku way isku shafeeco qaadayaan, walaalaha wada dhashay way isku shafeeco qaadaan, Ilaahay muu oran, laakiin kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday way isku shafeeco qaadayaan. Inaan Ilaahay dartii u walaalowno wax ka wanaagsan ma jirto, xabiibaati. Inaan Soomaaliyeedoo kastan anigu jecelahay, mid aan garanayno, mid aanan garanaynin, markaan ducaysanayo waxaan dhahdaa, Ilaahow inan kastoo Soomaaliyeed mushkiladda haysatay Ilaahayow ka kor qaad, halkay ka jabantay Ilaahayow ka kab, waxay ku weydiisanaysa Ilaahayow sii, farxad iyo khayr Ilaahayow u fur. Kama tago hooyanimada, hooyada Soomaaliyeed baan u duceeya, inanta Soomaaliyeed baan u duceeya, sawjada Soomaaliyeed baan u duceeya. Ilaahay baa sidaa igu og, gooni gooni baan u istaagaa, xabiibaati. Waa jacaylaan u qabo hablaha Soomaaliyeed, waa isku kaymid, ama hayla dhalato ama magaalo haylala joogto ama meel kale hayla joogto. Iisoo duceeya, aniguna waa idiin soo ducaynaya. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay jannaati alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin Ilaahay inagu kulmiyo. Ilaahay waynu jecelnahay, Ilaahay hayna jeclaado. Jacaylkaynu Ilaahay u qabna, Ilaahay isaguna inagu jeclaado. Inta samada laga yaqaano Ilaahay magacyadooda ku qoro Ilaahay inaga dhigo, xabiibaat. Wallaahi waxba ma sheegayso dadkoo dhan hadday ku garanayaan oona samadaba lagaa garanayn. Waxa la yaala waxaad qiimo leedahay ma jirto, laakiin Ilaahay hadduu ku soo hadal qaadayo unbaad qiimo leedahay. Ka Ilaahay dhankiisu inoo hagaagsanaado, inoo wanaagsanaado fi dunyaa, Ilaahay nicmad ina siiyo, cibaado wanaagsan Ilaahay ina siiyo, wa fi laakhirati jannaati alfirdows alaclaa Ilaahay ina siiyo. Dadka inta inaga xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, muraadadeedan macsi lahayn Allah ina siiyo. Qof kasta halkuu ka jaban yahay Ilaahay baa og. Ilaahay ha kabo, Ilaahay ha kabo. Waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba, bani aadam uma baahnid, wallaahi bani aadam uma baahnid, laakiin Ilaahay intaad barato ayaa, subxaan Allah, ayaa maxay tahay kugu filan. Waxaa jira inankii muxuu ahaa barnaamijka xaydan, inan ba waxaa la yidhahdaa Cabdiljaliil Show, wuxuu ka duubay Sheekh Cabdilbaasid la yidhaahdo garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaamkan oo dhan social media u haystay clipkaasi. Haddaad clipka si fiican u daawataan, waxaad baranaysaa Ilaahayga, Ilaahaaga dhabta. Wallahi waan kula talinaya daawada. Ilaahay baad si saxa u baranaysaa, kalsoonida iyo yaqiintaad ku qabtay Ilaahay baa kuu dhismaysa. Yacni Ilaahay inaad baratod fahamtid wax ka qiimo badan ma jiro. Uma baahnid bani aadam, inantayda wanaagsanay, uma baahnid bani aadam, walaashayda wanaagsanay, laakiin waxaa lainooga taaglaya Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala. Gacmaha kor taaga, waxta yaa Rabbi, yaa xabiibi, ya Allah, waxaasan anigu doonaya. Laakiin waa xilima.
Waa xilligan hagaajino calaaqadan dee Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u tegaynaa, la joogaynaa nolosheenii badnayd ee dambe. Intayrayn adduunyada joogno, si ay adduunyaduna inoogu wanaagsanaato, aakhira aynu meel sare u tagno. Walaalayaal, Ilaahay aynu isku xidhno. Isku xidhis keliya maaha, Ilaahay qalbigaaga ka jeclow. Markaad kelidaa tahay ee doonaysa inaad Ilaahay la hadasho, sidee buu qalbigaaga? Ma ooyeysaa? Ma leeda Ilaahay aan ku jeclahay? Bilkhushuuci watadaruci, adiga ooyaya, adoo hoos isku dhigaya oo qalbigaagu soo jeedo, qof nooloo addoonnimo muujinaya. Ilaahay jacaylka markaad u sheeganaysa ma ooyeysa? Haddaanad ooyeynood Ilaahay dartii u ooyeynin, waxbaa kaa khaldan. Isku noqo, isku noqo xabiibata qalbi. Waa inaan isku noqono, qalbigeenna waxbaa ka khaldan, xumaan baa ku jirta haddaanad Ilaahay dartii u ooyeynin, ama khawf Ilaahay aad ka baqanayso aanad u ooyeyn, ama Ilaahay dartii weynidiisa intaad u fiirsatay aanad ooyeynin, waxbaa kaa khaldan. Addoomba addoonku ka oohin badan yahay ayuu ka farxad badan yahay, Ilaahay agtiisana laga jacayl badan yahay. Goormaa kuugu dambeysay adiga inaad Ilaahay dartii horta u oydo? Bal isweydii, xilimaa kuugu dambeysay inaad Ilaahay dartii adigoo kelidaa iska fadhiya Ilaahay dartii inaad u oydo? Subxaana Allah, goormaa inoogu dambeysay xabiibaati? Qalbigii baa ina qalalay haddii beri hore inoogu dambeysay, hadday dhoweydna dee nimcaynu ku jirnaa. Marka Ilaahay dartii aan u oyno, intaan fadhiisanno inagoo keliyaata isbarno inaan Ilaahay ka hoos oyno. Yaa xabiibi, ya Allah, anaa daciifa maskiina, atawasalu ilayka yaa rab alcaalamiin. Kuna kalsoonow Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibaati.
Kadib madrasadii meeshan ah baa saclinta Aamina Cabdiqaadir meesha kale ducada ugu soo qaadayso.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin oo jasaakum Allah khayra. Madrasadan Alfitra ayaynu u ducaynaynaa, maamulkeyga Aamina iyo hablaha la shaqeynu ducaynaynaa, ardaydaynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu noqonno dad Qur'aanka Ilaahay u khidmeeya. Ilaahay baa dadka shaqaalo u doorta xabiibaati, Ilaahay baa dadka shaqaalo u doorta. Anuu markii koowaad noloshayda markaan yaraa waxaan ahaa arday active oo hadalka ku wanaagsan. Markaan jaamacadda dhiganaya sidoo kale hadalka waan ku wanaagsanaano, laakiin marna ismaan lahayn uga faa'iidaysa dacwadda. Laakiin markaan waxaan diyaariyey suwaru min xayaati saxaabiyaat, anuu xataa diinta wax ka dhigtay ayuun baan is idhahday suwaru min xayaati saxaabiyaat man diyaariyo on diyaariyo ma akhriyo. Khadiijaan maalintii koowaad ka bilaabay, noloshaydii way isbedeshay. Waxaan idhahday, waa maxay waxani? Anu waxaan doonaya inaan Khadiijo kala noqdo. Haddana waxaan akhriyay Caayisha, waan sii yaabay. Waxaan idhahday, dad baa xayaad noloshan noolaa, aniguna ciyaar baan ku jiraa, ma soconaysan idhahday. Yacni waa noloshii saxaabiyaadkay bedeshay. Waxaan arkaa anoo dacwadii ku jira dadkii kulaan saxaabiyaadkii kala noqona xabiibaati. Markaasaan bilaabay, markaan Khadiijo arkay waxaan ila bilaabay inaan ku ducaysto, Ilaahayow shaqaalahaaga ii door, Ilaahayow shaqaalahaaga iigu darso. Ilaahay baa dacwadday keenay. Markaan ima xataa maan islahayn, markaan le Ilaahayow shaqaalaha igu darso, daaciyad noqo, xataa maan islahayn wallaahi. Markaan dacwadii yimaadeen waxaan dhahday, Ilaahayow shaqaalanimo ii aqbal, Ilaahayow shaqaalanimo ii aqbal ban ilaah. Marka xabiibaat, yacni way ku bedelaysaa noloshii rasuulka. Noloshii gruub baan leeyahay kuley Nasiibo Sheekh Aadan Siiro la yidhaahdo oo Telegrama saxaabiyaadkan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa xabiibaati siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo weliba waan soo macaaneeya, wanaan jeclay inay dadka bedesho runtii. Marka xabiibaati, gruubkayga waa Telegram, kusoo biira si aanu yacni u wada joogno. Anoo Hargeysa jooga inta badan gruubkan kasoo hadlayaa. Hooyooyinka gruub gooniya on lay, zawjaadkii hooyooyinka casharaan ku siiya, maaha lacag, waa free. Hablahana dhalinyaradana casharo gooniyaan siiyaayo, Sayidaatu Ahliljanna laydhaa gruubkooga. Marka habluhuna ay igu soo biiraan, maxaa hatay zawjaadkii hooyooyinkuna ay igu soo biiraan. Waxaan doonaynaa nolosheenna adduuniya inay noo noqoto inaan ku sawrno nolol wanaagsan oo aakhiro ah xabiibaati.